Khilaaf kastaa jiro, mogta khilaafku wax weyn maaha. Wax baabi'iyey oo xafladdii ciidanka xoog dalka Soomaaliya dhalashadeedii xuskeedii kama qeyb gelayo meeshaas ma aana gaarin. Anigu sidaa umalaynaya ma aana gaarin. Khilaaf yaroo political oo wax doon ah la jira, laakiin meel levelkaas inay gaarto looma baahnayn. Nasiib darro weeye dowladdii Soomaalida in isdirirayso, is haysato. Waa aad bay nasiib darro u tahay. Warqado soo baxay madaxweynaha, warqado soo baxay prime ministerka, yani damage ama dhaawac weyn bay gaarsiinaysaa dowladnimada Soomaaliyeed. Waa xaqiiqa.
Munaasabaddii dhacday, ciidamo quwad leh oo maarata qaybo kala duwan ka kooban ayaa lasoo bandhigay. Dowladdu waxay sheegtay 5-tii sano soo dhaaf in ciidamo xoog la dhisay. Waxaana lagu dhaliilayaa in magaalooyinkii xataa Soomaalida meelaha qaarkood oo markii hore gawaari lagu tegi jiray maanta aan la tegi karin, oo ay ka mid tahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Arrintaas maxaa is leedahay sababay u tahay?
Run ahaantii dowladda istaraatiijiyada ka xun. Ciidamo waa la dhisay, ciidamo badan baa jooga awood leh, wax qaban kara, laakiin qaabkaa ka xun. Ciidamada always waxaa weye sida adigu u adeegsatay effective u noqonaya. Ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loogu tagalay completely dhammaan sharciyadiisa wixiisa dhan waa ciidan sharci ku dhisan, ciidan sharci ku dhisan oo ah loogu talagalay inuu difaaco cadowga ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hadda cadowga kuma mashquulsana keliya, wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasaddii. Waad ogeydeen Xamar in laba ciidan oo uniformka xoogga dalka Soomaaliyeed qabta oo isku soo horjeeda ay ku dagaalameen, which adduunka ma taqaannaa ceebta ugu weyneed ay tahay. Ciidankani hadduu siyaasad galo wuu burburaya. Ciidankii hore oo xooga badnaa haddaan ammaanayay wuxuu burburay markii ay abuurmeen jabaadihii oo ay lala dagaalamay buu burburay. Ciidanku society ka yimid, duurka lagama keenin. Moogtahay ninkan ree hebel baa dhalay, waa ree hebel, oday aabahii oo dhalay. Aabihiis haddii la dilo maanta kula joogi maayo, moogta ma laga yaabo inuu kula joogo. Marka waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo ciidanka siyaasadda. Ciidanka absolutely ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay oo noloshiisa ku jirta in siyaasadda laga ilaaliyo, oona siyaasad la dhex gelin, oo siyaasadda uusan lug ku yeelan. Maalintii intaas aad ka ilaaliso, aad ku guuleyso ciidanka inaad u isticmaasho ujeedadii loogu talagalay bes ay noqoto, ciidankuna waa dhismaya, shacbiguna kalsoonuu ku qaadaya ciidanka oo kalsoonuu ku helaya. Laakiin hadday kaa qasanto waa dhib bay noqonaysa. Horta Afgooye iyo maxaa ku iyo Xamar baa la mari karin. Waa nasiib daro waxyaalaha oo jira. Marka waxa weeye oo anigu aan dowladda dhaliil weyn ku saaro, dhaliil weyn baan ku saara dowladda. Dowladda waxay ka sugaysaa ciidanka xoogga dalka keligiis inuu guul gaaro. Wax macquul ahayn wey. Ciidan keligiis guul ma gaari karo. Ciidanku wuxuu u baahan yahay shacbigiisii, dowladdiisii buu u baahan yahay. Nimankan Shabaab ideolojiya ku dagaalamayaan. Marka xabad keliya argagixisada lagama rayn karo. Haddii laga rayn karo, dowlado waaweyn oo hubka haystaan iyo dhaqaalahay haystaan iyo wax haystaan baa ka adkaan lahaa. Maxaa umalaysa annagoona awooddaas le? Marka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiya dowladdu inay la timaado. Istaraatiijiyadaas dowladdu markay la timaado, siyaasan iyo ideolojiyana lagula dagaalamo, dabadeedna ciidanka lagu kaamilo. Labadaas fursadood oo iswataa waa xaqiiqa, muddo yar bay dhamaynayaan. Al-Shabaab waa laga takhalusaya. Laakiin haddii la yidhahdo askarta keliya baa loo dhaafaya, way daba dheeraanaysaa, suurtagal ma noqonayso in guul weyn laga gaaro. Muddo dheer bay nagu qaadanaysaa, dhib badan baan ku jiraynaa. Dalkani wuxuu loo horumari la'yahay waa nabadgelyo la'aan. Adduun weyne badan baa jecel Soomaaliya inay yimaadaan, dad badan baa jecel Soomaaliya inay yimaadaan, laakiin meel dagaal ka jiro, dagaal ka socdo, dagaal aan weliba dhammaanayn, ujeedo lahayn, oo meel ku socday meel ku soco jirin, qof soo riis garaynaya ma laha.
Guddoomiye Ubax Saalax Xaashi, waxaa maanta aniga farxad gooniya ii ah inaan waddankii hooyo aan joogo, anigoo ka tegay waddanka anoo aada u yar xilligii dagaaladii sokeeye ahaana, dadkii dhibaatooyinka aada u daran ay soo gaareen, iyadoo anoo yar ay igula degtay doomihii degayay ee lagu qaxay xeebihii Soomaaliya xeeb ka mid ah, familkayagana ay sagaal ka mida ay ku laadeen dagaaladii sokeeye. Riisankaan ugu soo noqday maantaa natiijadeeda hayaa. Jacaylkii wadaniyanimo ee aan u qabay waddanka, hankii aan ka sugaayey ifafaalaheedii maanta ayaan la kulmay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, siiba dhallinyarada, waxaan leeyahay waddankiina hooyo u midooba. Arka maanta dhallinyarada Soomaaliyeed future-ka iyo quruxda ay u soo jiideen waddanka, arka maanta hanaanka ay soo bandhigeen, arka xaaladaha adag ay waddanka ay u taagan yihiin difaaciisa. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya qaybo kastoo ay ka kooban yihiin. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxda Soomaaliyeed ee gaarsiiyey heerkan maanta quruxda badan ee ciidankeennu uu maanta uu xaalkiisa uu marayo. Soomaaliyey, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Calankeenna buluugga quruxda badan waa calanka aan u simannahay ee Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya. Sharafkiisana wuxuu ku xiran yahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada ciidanka qalabka sida, aqoon-yahanada kulli. Waxaan ka codsanaynaa isku duubni, soo celin hanaankii dowladnimo iyo horumarkii waddanka. Soomaalinimo wax lagu waayey laguma helo qabiil. Qabiil waa qurun, qabiil waa malax, qabiil waa waxa heerkaana gaarsiiyey, qabiil waa waxaan wiilashayadii ku qabyaalad ku weynay. Waxaan aan ka waantowna qabiil. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay gobolka Banaadir oo anigoo aan ku jiro maamulkeeda, oo maanta nabadda aad aragtay ku maashooday, oo aad aragtay dabaaldegga aad aragtay uu ka dhacay ciidanka qaranka Soomaaliya oo dhan ay isugu yimaadeen ayadoo amni ah, bulshadii ay damaashaadayso. Waa farxad gooniya. Ramadaan kariim, bisha Ramadaanna waan ka hambalyeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda 12-ka Abril oo ku aadan 62 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 30 sano kadib lagu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana kasoo qaybgalay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolka Gedo, maamulka gobolka, kan degmada Beled Xaawo, siyaasiyiin, ururada bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada ayaa goobta munaasabadda ay ka socotay kusoo bandhigay tababarada ay ugu dabaaldegayeen maalinta 12-ka Abril, waxaana mas-uuliyiintii kala duwaneed salaan heerkeedu sarreyso ay ka qaateen cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ururadooda ku sugan degmada Beled Xaawo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, maamulka gobolka, kan degmada Beled Xaawo iyo mas-uuliyiin kale ayaa hambalyada 12-ka Abril u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda.
Si gaara waxaan ugu hambalyaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegan tahay munaasabaddii 62aad, sanad guuradii 62aad ee 12-ka Abriil, oo ahayd xilligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay. Waxaan leeyahay marka hambalyo sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda intuba. Waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynaya. Waxaan u dirayaa hambalyo iyaga iyo xaasaskooda iyo eheladooda intuba. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan u hambalyaynaya, waan ugu hambalyaynayaa inay tahay maanta maalinkii la asaasay xoogga dalka.
Haddaan ka soo qabto ragga asaasay, Jenaraal Daa'uud iyo Maxamed Siyaad Barre, labadiiba waa dhinteen, Allah raxmado. Rag ka dambeeyey waa wasiirka hore gaashaandhigga Maxaa Cali Santar buu ahaa, wax badanna ku dahay dalka. Hadda oo la joogo, idinkoo ku mahadsan kulaylkan iyo buurahan iyo dhibkaa idinkoo maanta u qabo, dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin, waana idinku soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo idinkugu darayaa in macnaha jaljalaac iyo midka maaha, waa waxaad idinkugu talagalay, waa waxaad furunta u joogtaan.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga, taliya sareeyaasha, saraakiisha sarsare, saraakiil xigeennada, saraakiisha dhexe, alifleyda iyo dableyda, dhammaan xoogga Soomaaliyeed iyo xaasaskoodaba. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin taariikhda ku astaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Ummadii waxay muuqataa ama dal wuxuu muuqdaa marka ciidankiisa xoogga uu istaago, asagaa iskale difaaca cirka iyo dhulka iyo badda iyo xuduudaha. Taas helitaanka ciidankaas markay Soomaaliya burburtay oo uu naga burburay, wixii aan dhaxalnay waa dareemi kartaan. Hadda nasiibku ninkii uu siiyey inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u dardaarmaynaa maanta oo munaasabaddii aasaaska tahay inuu qof kasta oo ciidankaa ka mid ah uu maanka ku hayo inuu soo celiyo sharafta iyo wanaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu ogaa.
Waan salaamayaa. Salaan kadib, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, haasaskooda iyo carruurtooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiis ku gaara bashbash iyo barwaago. Hambalyada kadib, waa ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka lagu seexdo. Qof aan seexan kara male, qof hurdi oo ka dhiri kara, hurdi ka dhiri kara male iyadoo ciidankaan jirin.
Jenaraal Odowaa, awalan waxaan rabnaa inaan ku dhahno, annaga haddaan nahay reer Gedo, reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, waad ku mahadsan tahay risaaladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waana soo gaarsiisay. Weliba annagaa ka faa'iidnay dad badanoo Soomaaliyeed macnawiyan annagaa uga fahansan waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Reeryadii gumaysiga naga qaadeen awalan.
Waxaa weeye qaabkii xaduudan maaragtay annaga xaduud beenaadan aad ka samayseen amase deegaankan cadowgii oo uguska ahaa aad ka samayseen, Ilaah baa sharafteeda idin siin doona adduunya aakharaba. Haddana waxaa idin leeyahay inaad hor mar aad ka samaysaan sidaan isi ku daron, annagoo idin garab taagan reer gobol ahaan. Waxaa waye idinkama harayna meel kastoo god kasta oo gale.